Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aada naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani aada iyo aada uga walaacsan weerarka halista ah ee markaani ay ku hayaan dowladaha caalamka iyo sidoo kaletaba dowladda Turkiga. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo bixiyey dalabaadkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo ciidamada burcadbadeedka ah ee Puntland waqti xaadirkani ka abuurmay, iyadoo markaani ciidamada badda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba kuwo kaleete ee isku dhafa oo Turkiga ka imaanaya ay markaani dagaal ay ku qaadayaan. Maxaa kusoo kordhay markabkii ay qabsadeen ciidamada burcadbadeedka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni taabacsan? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeta ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raacin doono 50,000 oo subscribe. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Haddii aan u gudagalno qodobadii kor a kusoo maqasheen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani waxa uu dareemayaa cadaadis xoogan, isaga oo markaani cambaareynaya duqeymo oo uu sheegay in lagu beegsaday dad shacab ah iyo sidoo kaletaba hantidooda, kuwaas oo ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo markaani cabsida hadda daaran ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaletaba ciidamada burcadbadeedka ah ee ka abuurmay Nugaal iyo sidoo kaletaba duleedka magaalada Boosaaso ay noqonaysa waqti xaadirkani badxirankii ugu weyneyd, iyadoo markaani ay weerareen markab laga leeyahay Turkiga, iyadoo sidoo kaleetana afar ruux iyo in ka badan halkaasi lagu dilay iyo dooni kaleeto oo weerarka soo qaadayna markaani lagu dhex gubay biyaha badda. Ilaa iyo hadda waxaa jiro markabkii ay qabsadeen ciidanka sida gaarka ah uga amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni oo burcadbadeedka isku bedelay ayaa la warinayaa, daawadayaal, inay weli haystaan. Sidoo kaleetana duqeymo culus ayaa ku socda markabkaasi. Waxaa suurtagal ah in markabkaasi ay gubaan si ay markaani ay duqeymahaasi uga joogsadaan. Sidoo kaleetana dowladda Turkiga ayaa markaani waxa ay soo diraysaa fariintii ugu dambeysay ee usoo dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani warqado dhowr ah oo arrimaha dibadda lala soo wadaagayo. Sidoo kaleetana maraakiib dagaal oo kasoo baxday magaalada Turkiga ayaa kusoo wajahan biyaha halka lagu dagaalamaya ee Nugaal, iyadoo markaani Siciid Cabdulaahi Deni hadda khayladhaantii ugu dambeysay oo halkaasi oo ka wado. Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaa la warinayaa in Puntland ay markaani sheeganayso in duqeymahaasi ay saameyn ku yeeshteen kalluumaysiga iyo sidoo kaleetaba dadka ku nool deegaanada xeebta Nugaal, iyadoo markaani walaac ay ka muujinayaan saameynta ay arrintani ay ku yeelan karto amniga iyo sidoo kaleetaba howlaha nololeed ee bulshada deegaanka oo waqti xaadirkani aada iyo aad culeyskii ugu ballaarnaa oo halkaasi oo ka jira. Daawadayaal, Puntland waxa ay markaani si gaar ah u dalbanaysaa in la caddeeyo cidda markaani ka dambeysa duqeymihii la sheegay in ay markaani ka dhaceen deegaanada markaani loo yaqaano Garmaal 18-kii ilaa iyo 20-kii Agosto 2026, iyadoo markaani ay ku baaqayso in la sheego ujeeddada iyo sidoo kaletaba cidda markaani fulinaysa duqeymahaasi iyo cidda sida gaarka ah u doonaysa in ay xaaladda waqti xaadirkani aadkii aadka u kacsan inay markaani ay ka jawaabtay ay tahay. Maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeto sheegaya in falalka noocan ah ay markaani caqabad ay ku noqon karaan isku duwidda howlgallada iyo sidoo kaletaba ciidamada ka dhanka ah ee burcadbadeedka iyo sidoo kaletaba dadaalada lagu sugayo amniga xeebaha Nugaal iyo sidoo kaletaba Boosaaso ayaa markaani sii kordhay. Dhinaca kale daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxaa la warinaya in ay bixisay amaradii ugu dambeeyey oo lagu weerarayo ciidanka badeedka ee Siciid Cabdulaahi Deni hadda sida tooska uga marqaato, markii la dhisi waayey dekada Boosaaso ay ganacsatadii iyo Siciid Cabdulaahi Daniba ay qoortii isku galeen. Xaaladuna Waxay markaani u muuqataa mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka yara aamusayso, iyadoo markaani dhinacyada kala gedisan ee markaani aan weli loo kala dab qaadin. Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkii BSF ee kula jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, midka hadda uu la galayo wadamada caalamka oo markaani maraakiibtooda halka ay soo maraan, ayaa markaani waxaa suurtagal ah in Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkii ugu ballaarnaa oo uu kala kulmo, sida hadda wararka iyo sidoo kaletaba hordhacyada macluumaadka la helayo. Villa Soomaaliya ilaa iyo haddeertaan waxay ka aamusan tahay fariimaha uu soo dirayo Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni qudhiisa uu aada uga baqayo waxa ka socda waqti xaadirkani Nugaal iyo sidoo kaletaba Garmaal, iyadoo markaani xaaladdu ay intaasi ay kasii dari karto xilli kasta iyo goor kasta. Haddaan dib markale inagu celiyo Puntlandna, dhanka kaleeto waxaa isu soo taraya hadalhaynta ku saabsan maraakiib shisheeye oo ku sugan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan markabka la sheegay in uu markaani leeyahay Turkiga oo sida qalab military ayaa markaani ku xayiran, waxaana haysta burcadbadeedkii ugu badnaa ee Puntland markaani dib uga aas aasmayo. Wararka aan helayno ayaa markaani sheegaya in maraakiibtaasi uu ku sugan ay ku sugan tahay meel ka mid ah xeebaha Soomaaliya, iyadoo ay markaani hareerihiisu ay markaani ay ku sugan yihiin maraakiib kaleeto oo dagaal, iyadoo ay suurtagal ay tahay in markabkaasi iyo sidoo kaletaba dadka saaran in dhammaantoodba baaba loo shido, si markaani markabkaasi looga sabro oo shanxadda militariga markaani wado. Sidoo kaleeto waxaa jiro sheegashooyin ku saabsan xiriirka dhinacyada ee ku lugta leh ee howlgallada badda iyo sidoo kaletaba kooxaha burcadbadeedka. Hase yeeshee xogtani weli si madax bannaani looma shaacinin, iyadoo markaani Saciid Cabdulaahi Deni uu iska baryeelayo macluumaadka hadda loo haysto iyo sidoo kaletaba dagaalada waqti xaadirkani ka bilaabanayo biyaha uu markaani uu maamulo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kaleeto hadal ahayn markaani dhaliyey markabka Turkiga uu markaani sidoo kaleetaba qalab materi oo muhiim ah, waxaana jiro warar markaani sheegaya in qalabka qaar lagu tijaabinayo xeebaha Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadeertaani aanan macluumaadkaasi aanan soo wada bixin. Rajab Dayib Erdogani waxa uu wacad ku maray in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleetaba burcadbadeedkiisa uu soo afjari doono maalmaha soo socdo haddii aanan markaani waxba aanan iska bedelin. Hase yeeshee telefishinka Bidhaan TV ayaa markaani xaqiijinayo sheegashooyinka ku saabsan nooca qalabka saaran markabka, halka markaani lagu tijaabinayo ama xiriirka tooska ah ee u dhexeeya markabka iyo sidoo kaletaba kooxaha burcadbadeedka ay markaani diidan yihiin inuu u gudbo markabkani ciidamo ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee xerada Turkisom ku jiro qalab ay leeyihiin oo military, gaadiid, hub iyo sidoo kaletaba shixnad kaleeto oo aada u tiro badan ayaa la warinayaa in markabkani uu saaran yahay. Hase yeeshee weli ma cadda in markaani markabkani lasoo fasixi doono si uu usoo gaaro caasimadda magaalada Muqdisho dekeda. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xeebaha Soomaaliya ay ka jiraan howlgallo kala duwan oo la xiriira amniga badda, la dagaalanka burcadbadeedka iyo sidoo kaletaba ilaalinta maraakiibta. Puntland waxay hadda ay dalbanaysaa jawaab cad oo ku saabsan cidda markaani fulinaysa duqeymaha Garmaal, sababta oo markaani loo fulinayo iyo sidoo kaletaba cidda bixinaysa amaradani ayay markaani ilaa iyo hadeertaani ku wareersan yihiin maamulka Puntland. Su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya ayaa markaani ah, daawadayaali, duqeymaha xeebaha Nugaal ma waxa ay markaani qeyb ka yihiin howlgal amni oo ka dhan ah burcadbadeedka, mise waxaa markaani jira arrimo kaleeto oo siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo ka dambeeya? Jawaabta su-aashani waxa ay markaani ku xirnaan doontaa xogta rasmiga ah ee ka soo baxaysa dhinacyada ay qusayso iyo sidoo kaletaba natiijada baaritaanka madaxa bannaan, kadib markii macluumaadkan iyo sidoo kaletaba xogaha deg dega ay la helaya ay noqon doonaan kuwa markaani soo bixi doono marba mar kasii dambayso. Wixii kusoo kordho oo xogay iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.